Alxamdu lilah. Cirbaddu ku durayaa maxay tahay? Ma cirbad darooga ahba, ma cirbad dil ahba, ma cirbad dhalmala'aan ahba, ma cirbad weligeed aanay dhalinba, ma cirbad muddo kooban inaanay uur qaadin miya, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano? Saasaan u badinaynaa oon ka soo qaadaynaa. Isaga waxba maaragtay ma faahfaahin. Waxaan u qaadanaynaa inuu weydiinayo, leeyahay xaas hadduu guursado oo dhalmadii dib loo dhigo, cirbad 5 sano masalan inaanay uur qaadin uu ku dhifto, ma bannaan tahay? Taas inuu ka wado ayaan ka soo qaadaynaa. Marka awalan horta wax Ilaahay qoray cidina ma joojin karto. Ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qoray inay dhashaan, ama cirbad ku dur ama ha ku durin, ma joojinayo wixii Ilaahay subxana wa tacaala qoray. Waa isku day bani aadam oo maaragtay daawooyinkoodii waxay isku dardareen ah, laakiin qadar Ilaahay qadaray ma joojin karaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ilmaha muddo gaaban dib ma loo dhigi karaa? Dib ma loo dhigi karaa? Arrinka culimmada islaamku waxay ka yidhaahdeen haddii daruuro jirto, haddii daruuro jirto ama loo baahdo ama xaajo timaado oo ninka iyo xaaskuba ay ku heshiiyaan, waa la yeeli karaa bay dhaheen, muddo kooban hadday tahay, xaajana keento ama dani keento, dan muctabar ah oo loo baahan yahay hadday keento. Marka labadooduna ku heshiiyaan, waa laga fiican yahay, arrin laga fiican yahay wey. Maxaa dhacay? Nebigu calayhi slat slam wuxuu amray in duriyadda la badiyo oo wax la dhalo, laakiin haddii xaajo timaado, labaduna isku waafaqaan, muddo kooban oo aan ahayn daa'im waa la samayn karaa, laakiin si daa'im ah looma joojin karo, si daa'im ah looma joojin karo. Wallahu aclam.